Iskaashiga xoogga shacabka iyo dowladda hoose oo maanta laga shaqaysiiyey waa qodobka faallada warku ku saabsan yahay, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Shacabka reer Hargeysa ayaa saaka ku waabariistay ololo ballaadhan oo ay ku nadiifinayaan dooxa magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kaga wada qayb galeen waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee caasimadda. Ololahan oo uu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ku baaqay in bil walba Khamiista u dambaysa laga fulin doono caasimadda ayaa tijaabo u ah xoogga iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ololaha nadaafadeed oo saaka ah lagu bilaabay beerta Cawaala Jadhoon ilaa beerta Sayidka waxaa ka qayb galay culimmada waaweyn ee dalka, shirkadaha ganacsiga, dhallinyarada iyo haweenka oo ka kala socday degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo horkacayay golaha deegaanka ayaa u mahad celiyey dadweynaha iyo waxgaradka u soo baxay ololihii nadaafadeed, waxaana uu sheegay inuu noqon doono mid bulshada wax tara oo door ka qaadanaya bilicda caasimadda. Waxaana uu bayaamiyey in aanay aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya bilicda magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maayarka caasimaddu waxa uu dadweynaha ku tirtirsiiyey inay ajiibaan maalmaha waajib qaran oo iskaashi u baahan loogu yeedho. Tallaabadan ayaa noqotay mid dadweynuhu soo dhoweeyey, waxaana saxaafadda bulshadu hadhaysay taageerada loogu muujiyey golaha deegaanka hindisaha la xidhiidha ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay dooxa Hargeysa oo aan muddo dheer wax laga qaban. Ugu dambayn, waxaa maayarka caasimadda la gudboon in uu sii adkaysto kalsoonida bulshada oo loo muujiyo inay kaalin ku leeyihiin horumarka iyo magaalada quruxda badan ee ay doonayaan. Waa in ay maayaradu aaminsanaadaan inay bulshadu la shaqaynayso inta ay kalsoonida ku qabaan, taasi oo sida lagu sii adkaysta ay tahay mid dadaal badan u baahan.